Deeta markaasuu soomkoogii rifmaya, ajarkii baa yaraanaya, dad buu caayaya, dad buu xamanaya, wuu rifmaya, wuu rifmaya, wuu rifmaya ilaa uu helo wax yaroo ka mid ah. Dadka qaarna soonkii way ilaashanayaan oo way dhowranayaan ilaa ay haddaad hal aayado, hal xarafoo Qur'aana akhrido, Ilaahay 10 buu kugu dhufanaya. Cibaadaadka kalena waa saas la mid ah, laakiin soonka iyo in la soomo bisha Ramadaan sidaa maaha, 10 laguma dhufanayo bigayri xisaab, bigayri cadadin.
Ilaahay waxaa
Jirta dad uu ka xoreeyo naarta, taasina waa habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid ah. Yaali fursa, fursad weyn baa dhex taalla bisha Ramadaan, waana fadli weyn.
Assalaamu calaykum
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Saacad Hormuud. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Haddii aad awal nala joogtayna, muuqaalka like saar oo sii share garee. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Walaalayaal, waxaanu sii wadi doonaa fadaa'isha iyo wanaagiyada u soo arooray bisha Ramadaan. Muuqaalkii xalqada ka horreeyey ama muuqaalka kan ka horreeyey waxaanu kusoo qaadanay saddex ka mid ah fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Muuqaalkanna sidoo kale waxaanu ku qaadan doonaa saddex ka mid ah fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Walaalayaal, waxaa ka mid ah fadaa'isha bisha Ramadaan kusoo aroray inay tahay bil uu Ilaahay addoomihiisa ugu deeqo ama uu ku galoodo inuu ku xoreeyo naarta, alcitqu min annaar. Ilaahay addoomihiisa qaar ka mid ah ayuu Ilaahay ka xoreeyaa naarta. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu naga yeelo kuwa uu ka xoreeyo naarta. Sida ku sugan xadiiska Abu Hureyra soo wariyey, Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: "Ida kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiin wamaradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab." Habeenka koowaad ee Ramadaan markay saa usoo gasho, waxaa la xidhaa shayaadiinta, weliba kuwooga madax adag leh. Sidoo kale albaabada naarta la xidhaa, sidoo kale albaabada jannada waa la furaa. Sidoo kale waxaa dhawaaqa mid dhawaaqa isagoo leh: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir." War qofkii khayrka doonayow, soo qaabiloo soo jeeso, bishan waa bishii khayrkee. Sidoo kale war qofkii sharka doonayo ama sharka wadayow, bishan gaabso oo sharka joojiya, macaasida iyo dembiga, ma aha bishii ay kaa dhacaseen. Sidoo kale xadiiska intaynuga soconnaa waa halka dambe. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla." Waana fadli weyn oy bisha Ramadaan ku sugan tahay in bilaha kale la qabin. Marka walaal, waxaa la doonayaa inaad fursadda aad ka faa'iidaysato, Ilaahayna aad weydiisato inuu kaa yeelo kuwa habeen kasta uu naarta ka xoreynayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu aniga iyo idinkaba uu ka yeelo kuwa habeen kasta naarta ka xoreynayo. Aamiin. Walaalayaal, sidoo kale fadliga labaad ama fadliga shanaad haddaynu xalqadii hore ku xidhno, waxay noqonaysaa fadaa'isha soonka ama bisha Ramadaan leedahay in soonka laftiisa la soomayaa aanu ajar gaar ah aanu lahayn, laakiin uu Ilaahay qofka sooman uu ajarkiisa ka dhigayo biqayri xisaab, waxaan la xisaabinayn. Dhammaan cibaadaadka kale oo dhan saynu ognahay, alxasanatu bicashri amthaaliha, halkii wanaagaad qabato Ilaahay 10 buu kaaga dhigaya, uu kuu labilaabayaa, 10 jeer buu kuu labilaabmaya. Cashri amthaaliha, halkii wanaagaad qabato Ilaahay 10 buu kaaga dhigaya, uu kuu labilaabayaa, 10 jeer buu kuu labilaabmaya. Haddaad hal aayado, hal xarafoo Qur'aana akhrido, Ilaahay 10 buu kugu dhufanaya. Cibaadaadka kalena waa saas la mid ah, laakiin soonka iyo in la soomo bisha Ramadaan sidaa maaha, 10 laguma dhufanayo bigayri xisaab, bigayri cadadin walaa xisaab. Ilaahay si tira la'aan ah, si aan lagu xisaabinayn ayuu Ilaahay ajarkaa ku siinaya. Lamana oga ajarkaas intuu yahay, Ilaahay unbaa og. Ilaahay unbaa naftiisa ku sharfay inuu ogaado. Cid kaloo ajarka qofka sooman qiyaasi kartaa ma jirto, laakiin cibaadaadka kaloo dhan waa la qiyaasi karaa, waana 10 baa lagu dhufanaya. Rasuulka sal lla alay slam waxa uu leeyahay xadiisulqudsi, Ilaahay baa yidhi: "Kullu camali ibnu aadama lahu ila soom." Camal kasta bini'aadanku isagaa iska leh, dee yacni ajarkaas uu sameeyey waa uu og yahay oo isagaa iska leh, ila sawm, soomka marka laga reebo, fa innahu lii wa ana ajzau bihi. Ilaahay wuxuu leeyahay: soonka anaa iska leh, anigaana qofka abaalmarintiisa siinaya. Bal ka waran Ilaahay oo ku leeyahay bilaa xisaab baan kugu siinaya, kuuma yacni kuuma qadhiidhayo, kuuma yaryaraynayo. Bal ka waran, waa cajiib, waxyaabaha bisha Ramadaan la gaarka tahay weeyaan.
Marka walaalayaal, waxaa doonayaa fadligaa isagana inaynu ku dadaalno si aynu u heli lahayn. Aynu soonkeena, dad badan way sooman yihiin oo waa la wada soomaya, laakiin isku wada ajar lama aha. Dadka qaar baa laqwi ka dhacaya, deeta markaasuu soomkoogii rifmaya, ajarkii baa yaraanaya, dad buu caayaya, dad buu xamanaya, wuu rifmaya, wuu rifmaya, wuu rifmaya ilaa uu helo wax yaroo ka mid ah. Dadka qaarna soonkii way ilaashanayaan oo way dhowranayaan ilaa ay maxay hayday ajar badan ay ku helaan. Marka walaalayaal, qodobkaasina waa qodobka shanaad ee bisha Ramadaan la gaarka tahay. Qodobka ugu dambeeyey lixaad ee bisha Ramadaan la gaarka tahay, sidoo kale ka saddexaad noqonaya fadliga maxaa saddexaad ee bisha Ramadaan leedahay, haddaynu xalqadeena ku koobsanaano, haddaynu xalqadii hore ku xidhnana noqonaya fadliga lixaad, waxa weeyaan ana fiiha leylatun khayrun min alfi shahr. Ya Allah, bishan waxa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Hadda waa 1000 bilood, maaha 1000 maalmood, maaha 1000 toddobaad, waa 1000 bilood. Waa fursad aad iyo aad u qaalisan. Bilaha kale kuma jiro habeenkaas, bishaa Ramadaan baa la gaara. Waa fadli u sugnaaday iyo wanaag ay dheer tahay bilaha kale. Habeenkaas waa habeenka loo yaqaano habeenka Laylatul Qadriga. 1000 bilood buu ka ajar badan yahay. 1000 bilood camalkaad qabanaysay ayaa uu ka ajar badan yahay habeenkaas. Ilaahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr." Habeenka Leylatu Qadriga ee bishaa Ramadaan ku jiray, bishaa Ramadaan la gaarka tahayna bilaha kale lahayn, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Markaa taasina waa fadli ay dheer tahay bilaha kale. Saa waxaynu ku sheegnay labadii xalqadood ee ugu dambeeyay, haddii isku darno waa lix fadli oo ay dheer tahay bisha Ramadaan bilaha kale ay la gaar tahay. Haddaynu xalqadeena ku koobsanaanana waa fadliga saddexaad ee bisha Ramadaan leedahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkeeda ina waafajiyo, kuwii dhammaystana inaga dhigo. Walaal, muuqaalka lasii wadaag walaalaha kale muslimiinta ah. Waddaalu cala alkhayri ka faacilih, qofka khayrka dadka kala tusaana wuxuu la ajar yahay sidii qofkii khayrka sameeyo kale. Markaasaad ajarka u hesho, walaalaha kale usii sheergaray oo lasii wadaag. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, muuqaalka laygara siina sheergaray. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum.